Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahaygiina abuurtay ee maanta nagu kulmiyey dugsigan hoose, dhexe iyo sare ee Horseed ayaa mahadle. Tan kale waxaan u mahad celinaynaa wariyaasha ka socdo telefishinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socda, ayagana waa u mahad celinaynaa. Wariyaasha hadda aan iswareysanayno iyo inta kale oo naga maqan ama xarunta joogo ama meelo kale joogona, sidaasoo kale ayaan u hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u hayaan. Aadaan idin soo dhaweyneynaa. Haddii aan warbixin gaaban idinka siiyo dugsigan hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la aasaasay 1999-kii ayaa la aasaasay. Waxaanu ku aas-aasnay dugsiga hoose keliya ayaan ku aas-aasnay, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadan Jowhar, uu ka jiri keliya laba dugsi. Labadaas dugsi oo ahaa Sheekh Xuseen Cadde iyo dugsigii kale Talyaaniga ay ahaayeen oo Mario Luneti, laakiin wuxuu ahaa marka dugsiga labaad ee laga furo degmadan Jowhar. Dugsiga hoose waa ka gudubnay, waxaan u gudubnay dugsiga dhexe inaan ilmo u helno. Kadibna ilaa hadda aan taagannahay inuu dugsigu lahaado dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, dugsigan inta hadda ka qalin jibisay, waxaa hadda maanta noo qalin jibiyey dafcaddii 14aad ayaa noo qalin jibisay. Tii 15aad hadda ayaan ku jirna, haddii Ilaahay nafta noo dhaafo noolnahay. Teeda kale, dugsigan hoose, dhexe iyo sare Horseed waxa uu soo maray waxyaabo badan oo kala duwan ayuu soo maray. Ilmaha laftooda waxaan sameynay wax lacag ah oo aan ka qaadi jirin haba yaraatee midna ma jirin. Maxaa yeelay dadka waad ogtihiin, waa dad iska duruufaysan. Wadanka dowladdii dhexe marka ay ka baxday, waxyaabo badanaa jiray oo tacabkii waa xumaaday, shaqooyinkii la heli jiray wasaaradaha ama dowladda loo shaqeynayo wixii waa ka baxeen. Waxaan garanay marka in ardayda Soomaaliyeed intii ay ayaga laftooda banaanka ayay ku dayacmi lahaayeen inaanu wax barno oo wax lacag aanan ka qaadanin. Marka dugsigeena sidiisaba wuxuu ahaa dugsi tabaruc ku shaqeeyo oo ilmaha aanan wax lacag laga qaadin. Tan kale, haddii Ilaah raali ka noqdo, waxaa aad iyo aad hambali iyo maxaan ku leeyahay iyo aan u rajaynayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dugsigan gacanta ku qabatay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ay arkeen dugsigan inuu yahay dugsi ka mid noqon karo dugsiyada ay wasaaradda la wareegeyso. Kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen, si wanaagsan ayay noola dhaqmeen. Macalimiinta wax mushaara ma qaadan jirin. Mushaarka ugu badan ee ay qaataan wuxuu ahaa $50. Sidaas aageed macalimiintii, haddii Ilaah raalli ka noqdo, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Hirshabeelle waxay ku soo dhaweysay inay mushaar fiican siiyaan. Mushaarkaas laftiisa xataa waxaa la sameeyey todoba macalin ayaa mushaarka loo helay. Todobadii macalina waxaan sameynay annagoo isku wada mid ah macalimiinteen oo dhan inaan sameyno toddobada macalin oo min 322 ah inaan sameyno macalimiinta kale inay la qaybsadaan. Hadda macalin kasta dugsigan joogo wuxuu qaataa $180 ayuu qaataa. Macalimiin kale oo nagu soo korortayaa jirto oo adiga laba macalin ah 150 ay qaataan. Macalimiin kale waa jiraan oo ayagana maxaan ku leeyahay 100 qaata waa jiraan. Macalimiin kale oo annaga aan qaadana waa jiraan oo annaga lafteena inaan maxaan ku leeyahay lacag iska aruurino oo aan macalimiintaas siino ayaga oo macnaa si toos annaga lafteena u qaado, maadaama ciriiri macalin oo jiro. Runtii waxaan rabnaa marka, anigoo maanta ka faa'iidaysanayo telefishinka qaranka, telefishinka dowlad goboleedka Hirshabelle, anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa marka, maadaama intaasoo maxaan ku leeyahay oo aan soo sameynay, in macalimiinta dugsigan hoose, dhexe iyo sare Horseed in laga dhigo hal mushaar oo ay wada qaataan oo hadda qaybintaas laga baxo. Waxaan rajaynayaa weliba sanadka cusub inay wasaaradda ay qaadan doonto macalimiin, inay qaadan doonto sidaan rajaynayo. Waxaan rabaa inay mushaaradoodaas macalimiinta 180-ka qaato, in macalimiinta kale lagama dhigo 322 doolar, xataa weliba laga sii sarraysiiyo. Taas ayaan rajaynaynaa. Taada kale waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Waxaa fooda nagu soo haayo maalmihii imtixaanka ayaa fooda nagu soo haayo. Dugsiga hadda imtixaana ka socdo, qolooyin la yiraahdo hay-adda Hano la yiraahdo oo bar ama baro ayuu imtixaanka hadda u socdaa. Maanta waa maalintii saddexaad, biri Talaadada ayuu ku ogyahay imtixaankaasna. Waa ilmaha yaryarka ayaa loogu talagalay.
Waxbarashada maxaan ku leeyahay diyaarka u ah inay wax bartaan ayagoon waxbana aan laga qaadanin. Galab iyo subaxna imtixaankii waa socoyaa, biri Talaada ayuu noo soo gabagaboobi doonaa. Hay-adda Bar ama Hano ama Bar ama Barna waxaan u rajaynaynaa si wanaagsan oo sharaf leh ayay noola dhaqantaa, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkana ayadaa nagu soo xiriirisay, maxaa yeelay wax walba waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashada inay ka yimaadaan. Waxbarashada oo ayna ka imaanin waxba lama qaban karin. Marka wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo jira marka dugsiga hoose dhexe iyo sare Horseed maalinta Sabdida waxaa noo bilaaban doono imtixaankii taramka koowaad ayaa noo bilaaban doono. Imtixaankaas maalinta Sabdida ayuu noo bilaaban doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Hadda macalimiinta waxay ku jiraan muraajaco ayay ku jiraan, inay macalimiinta dib u xusuusiyaan ardaydii casharadii soo baxay, inay dib ugu noqdaan. Muraajacadaasna waa ku dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah nafta noo dhaaf oo noolnahay in imtixaankii Sabdi oo noo bilaawdo ilaa iyo Khamiisna oo noo socdo. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Imtixaankii macalimiinta waa diyaariyeen, waa la habeeyey, waa la rogay, meel hadda diyaar noogu yahay, meel qol ayuu noogu xiran yahay. Maalinta Sabdeed la gaaray ayaanu soo bixin doonaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa telefishinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, aadan ugu mahad celinaynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa howsha aad u haysaan qarankana, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Noo soo dhowaada dugsiga hoose dhexe iyo sare Horseed, gacmo furan ayuu idinku soo dhaweynayaa. Waxaan mar labaad ammaan ballaaran usoo jeedinayaa oo shaqadeedana ay guteen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan u soo jeedinayaa. Hambalyaan leeyahay, si wanaagsan ayay waxbarashada gobolka Shabeelle iyo dowlad gobolka Hirshabeelle ay ugu wadaan, dugsigeenana gacan wanaagsan ku qabteen. Xataa hadda waxaa noo socdo waxyaabo la yidhaahdo quudin ilmaha yaryarka. Hadda quudinaa loo sameeyey galabtii, subaxdii ilaa maxaan ku leeyahay ilaa iyo galabtii ardayda soo gasho. Intaasoo arday 1500 iyo inta dheeri ah ayaa wax macnaa lagu quudiyaa dugsigan Horseed. Marka quudintaasna waa ugu mahad celinaynaa wasaaraddan, ugu mahad celinaynaa iyo hay-addii WFP na waa ugu mahad celinaynaa. Waa idin soo dhaweynaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo dhammaan ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed, waxaan ugu baaqaa ayagana inay u diyaar garoobaan imtixaankaas maalinta maalmaha soo socdo in imtixaankii la qaadi doono. Teeda kale waxaan rabaa waalidiinta ardaydooda ay dhigtaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed, waxaan rabaa inay waalidiintooda la socdaan, maxaan kule ogaadaan iskuulkii ma tegey, imtixaankii ma ka qayb galay, ma maqan yahay. Xataa waxaan rabnaa anaga waa waalidiin badan noo timid waa jiraan oo ardaydooda la socdo. Marka waxaan rajeynaya maalmaha imtixaanka uu socdo inay waalidiinta soo diraan, kula xisaabtamaan. Waxyaabaha hadda taleefanaa batay, taleefana habeenka la fiirsadaa, maalinta la fiir, in waxaasoo dhanba laga joojiyo haddii Ilaah raali ka noqdo, waxbarashada lagu mashquulo ayaan rajeynayna haddii Ilaah raali ka noqdo. Waalidiintana tisaas ayaan ka codsanaynaa. Waxbarashadii way noo socotaa, muraajacadii aa noo socoto, gabagaba waxaan ku jirnaa inaan imtixaankii isu diyaarino. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diyaar garoobaan ardaydoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.